Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga oo aan si toos idinkaga soo gudbiyo. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdi uu hogaaminayo oo gaaray waddanka Norway ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta waddankaasi. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee ku dhaqan magaalada Britain ayaa lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Augustine Mahiga oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya. Jaaliyadaha ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan dhanka barina, waxa ay munaasabad u sameeyeen qaar ka mid ah xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulan lagu taageerayay la wareegitaanka dowladda ku-meel gaarka ay gacanta ku dhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay isna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen xubnaha labada gole ee xukuumadda Soomaaliya. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilal dhalinyaro Soomaaliyeed loogu geystay waddanka Finland waxa ay ka dhaceen magaalada Helsinki, kuwaasi oo ay booliiskana hore u sheegeen in dadkaasi aan loo dilin arrimo la xiriira midabta koor. Akhbaaraadka caalamka ee TV-ga Universal warkiisa qeybkaana waxaa ka mid ah ciidamada Suuriya ayaa weli waxa ay wadaan duqeynta ay u geysanayaan magaalooyinka ay ku xoogan yihiin mucaaradka ka horjeeda xukuumadda waddankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka caalamka ee TV-ga Universal. Inta aanan u gudbin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhaqamayo liska heshi intii dalka dhaga.
Dastuur man aqaanay.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno kumeel gaar oo aan dastuur qoranno.
Munaasabad ballaaran oo iyana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Banaadiriga iyo Digil iyo Mirifle oo ay ka qayb galeen afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo saddex ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana ka dhacday magaalada London, sidoo kusoo waramay wariyaha TV-ga Universal ee magaaladaasi Ibraahim Cumar Baafo.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha heshiiso.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadaha Banaadiriga iyo weliba jaaliyadda Digil iyo Mirifle ayaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya iyo weliba golaha wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba wasiirka kalluumaysiga. Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen labada jaaliyadood ee Banaadiriga iyo weliba jaaliyadda Digil iyo Mirifle ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London, iyadoo xafladanina ay ka dhacday xarunta Bravanes Center.
Holkan waxa weeye sida aragtaan anagaa iska leh, qof nalka naga daminaya caawa ma jirto, qofna burinaya ma jirto. Waad joogi kartaan waqtigaa rabtaan, haddaad rabtaan maanta, haddaad rabtaan berito, anagaa iska leh, anagaa iska leh. Waxyaabaha aan qabano oo keliya wax ma aha qur-aanka oo keliya, waxa weeye oo keliya kale waxa weeye inaan kaalmeelno carruurteena Soomaaliyeed xagga waxbarashada sida iskuulaadka.
Jala guddoomiye ha ku dhawaaw dadka yaa ka dhex jirta yaalyaal wasiirayaasha iyo madaxda dowladda waxaysan ku dhawaana dadkiina ka dhex jirtaan, dadkii aada ku dooraday waaye, dadkii aada walkuu sugaayi waaye, dadkii aada walku sugaasi waaye.
Dadkeennii diasporaha ah, khaasatan reer Banaadir, Digil Mirifle, waxa waaye dad walaalo ah waaye. Waxay ahaayeen dad soo wada jira bay ahaayeen.
Waxa oo kale aan kaa codsanaya ee doonaya in dagaal geesnimo ah lagu qaado.
Ku qaadaan adiga iyo xubnahaagii oo maanta caawa halka wada fadhiya, si loo baabi'in lahaa quursiga iyo sinaan la'aanta ka jiraan siyaasadda qaranka ee la xiriira.
Waxaa meesha ku cad shir baa ka dhacay Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa la iskugu tagay Garowe. Waxaa ka qayb galay laba qolo iyo Al-Sunna oo isku qolo ah. Marka taas ma aha shir Soomaali ah. Marka looma dhamo shirkaas. Waxaan leenahay ha laga qaybgeliyo dadka xaquuqda ka maqan ee dhulalkoodii la rabo in lagu bilaaso, dhul bilaas lagu sameeyo.
Political roadmapka aada maqasheen oo uu jiro iyo muxuu ahaa Garowe principleska, waxaanoo dhan waxa ay ka soo baxeen runtii Kampala Accord. Kampala Accord, in other words, wuxuu keenay inaanu helno roadmap, political roadmap, inaan Garowe principleska inaan helno. Kampala Accord personalitiska marka siyaasiyiinta wax ka saxeexay Kampala Accord waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Jaaliyada Digil iyo Mirifle, jaaliyada reer Banaadir iyo jaaliyada reer Baraawo iyo Jareerweyne waa kula sheegaynaa ya maya. Waxaan rabaa marka hore inaan ya insha Allah waxaan u mahad celinayaa horta marka hore jaaliyadaha aan sheegay wanaagga ay noo soo dhaweeyeen iyo
Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa Bravinis Community dadaalkan iyo howlkan quruxda badan ay noo sameysay. Waxaan kaloo halkan mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinaya dhammaan dadka waqtigooda noogu horay inay nagala soo qayb galaan xafladan quruxda badan agaasi abaabulay. Sidoo kale waxaan hubaa in aad naga rajaynaysaan waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u qabanay, khaasatan jaaliyadda Digil Mirif iyo Banaadir.
Annaga haddaan Banaadir nahay, dulumkeenna meel kasta laga ogyahay. Beelaha marna sheegteen awoodda, marna sheegteen tirada, ayadoo indhahooda oo furyahay ayay bannaanka nooga tegeen. Marka waa it's good beginning, waxa weeye bilow fiican waaye oo walaalaheena Digil Mirifle ay garteen inaan ma taqaannaa Banaadir ay dulman yihiin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa khudbaddiisa ku dheeraaday, isagoo jaaliyadda Soomaalidana ugu baaqay in ay ku dadaalaan geedi socodka nabadda, islamarkaana waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dibudhiska dalka.
Marka runtii wali hadal ee wasiirada iyo dhammaanada horta sheegay iyo walaalihii kale oo meelun ku hadalay, haddii xaaladda Soomaaliya aan u noqono, waa laga sheekeyna la yidhaaho wax dhammaanaya ma. Soomaaliya dhibaato badanaa soo martay, 20 sano oo dowlad la'aan ah. Waa isla garan karnaa runtii dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahayna waa garan karnaa. Haddii hadda dhululkii markii hore intaasoo sano dhibaatooyinka ku jireen oo qoladan dowladiidka ah dhibaatada ay ku sameeyeen oo wixii aragteen ka dhaceen, haddii haddana inta layska qabsado ama maamulka lagu heshiin waayo oo dhibaato dhacdo, mas'uuliyaddaas kulligeen waa wada leenahay. Ninbana intuu mas'uulkaas intuu kaga aadiyay uu sii leeyahay.
Munaasabadan ayaa waxa ay daba joogtaa munaasabadaha loo sameynayay mas'uuliyiintii dalka soo gaaray ee ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa la isugu yimid magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey la wareegitaankii dowladda Soomaaliya ay dhowaan la wareegtay iyada oo gacan ka helaysa ciidamada Itoobiya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, bulshada kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, sida ururada haweenka, waxgaradka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada, islamarkaana ay soo qabanqaabisay madasha wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa lagu soo dhoweeyey la wareegitaankii dhowaan ay la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo gacan ka helaysa ciidamada Itoobiya.
Kuwaas oo toddobaadkeenu kasoo gudubnay gacan ku-haynta magaaladaasi la wareegay. Waxayna sheegeen dadkani in dhibaatooyin fara badan ay soo mareen dadka goboladaasi ku dhaqan sanadihii aynu kasoo gudubnay, kuwaas oo isugu jiray dagaalo iyo abaarihii ka dhacay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha ayaa kulanka ka sheegay inaysan mar kale xamili karin dhibaatooyinka inay sii socdaan, waxa ayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya si loo soo celiyo ammaanka, iyaga oona ka codsaday dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya in ay xoogga saarto sidii loo soo celin lahaa adeegyada bulshada. Malyuun Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururada haweenka gobolada Baay iyo Bakool ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Kan kalan wali ku hadalay dadki 3 sano ee in la jara ee in ku badan wadansha ku maqanaay, dhulka hajiifi, carrada hajiifi, dhibaataysanaay, daldaraysanaay iyo oo wadankii ka nagadan iyo oo nabadgabaan, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Iyo oo weliba ku maqanaayeen Soomaali gudaasha, oo weliba dadka iyo la dhaladay lay ku maqanyiin oo wadankii lan diidanyi inay oo horumar la deera. Weliba dadka hadda dalka ku maqanaay oo dadka kiisho in dalka kiisho gumaad gooni ee lakahay Soomaali wiin, inkastoo gumaad lakahay hanase khaas aan hadan kahay.
Xildhibaan Xuseen Sheekh Nuur oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka kana qayb galay kulanka lagu taageerayo gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay si buuxda u wada shaqeeyaan, dibna loo howlgeliyo maamulkii ka shaqaynayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay.
In la hanaado horta waajib way marka koowaad. Marka labaad waylka hanaado kore ciidamadii geesiyaasha ahaa ee militarigeenii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshadii reer Baydhabo inay iskaaladaan oo gacan isa siiyaan, wada shaqeeyaan, saasa la kanaad korseen maleeyo. Haddii nin halna wada shaqayn ciidamada iyo reer Baydhaba ama guud ahaan gobollada dadka degan, haddii nin halna mal hanad kor guulaas. Si isin kor qabtaan, gobolladaas 3 sano ka hor maamulo lahaayeen, maamulkii siitiisaan dhisinyi ilaa hadda teegayi, maamulkii oo lala shaqeeyo, ciidamada oo lala shaqeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee xukuumadda Soomaaliya Marwaluul Cabdi Aadan oo gabagabadii kulankaasi hadashay ayaa u jeedisay bulshada ku dhaqan goboladaasi inay iska iloobaan wixii soo kala dhex galay, iyadoona wasiiru dowlaha carabka ku dhufatay bulshada ku dhaqan Baay iyo Bakool inay yihiin dad dowlad ku noola.
May meeluhu ku hambalyeeyey geedi socodka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed sida iyo mayleereyso meel walba gobollada hanad u hayaan ee dadaalka badan iyo kusuubiyeen khasaaro tiro badan uuna hadantii koraytin unan ka dheegna walzaa'ida unan dheegna intii.
Dabayaaqadii toddobaadkaynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada Itoobiya ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada gobolka Bakool, arrintaasi oo maantana si weyn loogu taageeray kulankii ka dhacay magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha iyo maareeyaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa si wadajira usoo dhoweeyey mowqifkii madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo iyo xubnihii la socdaba ay kaga qayb galeen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada London 23-kii bishaynu ku jirno. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha TV-ga Universal uga soo warama magaalada Berbera, Yaasiin Jaamac.
Kusimaha barsaabka gobolka Saaxil iyo maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland ayaa saaka si hufan uga hadlay shirkii London ee Soomaalida dhowaanta lagu qabtay dalkaasi Ingiriiska. Kusimaha barsaabka ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa isagu tilmaamay in wadahadalka xilligan ee Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay xilligii loo baahnaa. Waxaa kaloo uu sheegay inuu aada ugu hambalyanayo madaxweynaha Somaliland iyo waftigii la socday shirkaasi guushii ay ka soo hooyeen.
Aad ayay farxad weyn noogu tahay inay Somaliland ka qayb gasho shirkii London lagu qabtay, kaasoo ummado badan oo adduunyadii kasoo qayb galeen. Waxaa ka soo baxay in Somaliland iyo Soomaaliya sidii wixii ka dhexeeya oo ay u kala guran lahaayeen waa la caddeeyey, oo baaqii caalamku soo saaray ayaa lagu caddeeyey qodobka lixaad. Baarlamaanka Somaliland ama guurtida Somaliland waxay taageereen shirkii dhammaantood, 99% baa taageeray inuu madaxweynuhu ka qayb galo.
Maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland Dr Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine ayaa isna dhinaciisa TV-ga Universal u sheegay inuu aada u taageerayo go'aamadii shirkaasi ka soo baxay ee Somaliland mowqifkeeda ay ka hor caddaysay 50-ka wadan ee caalamka ugu waaweyn hogaamiyaashooda.
Maanta waa maalin farxadeed oo dhammaan Somaliland gudo iyo dabadba la faraxsan yahay, waayo halgankii dheeraa ee dib u xoreynta gobonimada Somaliland loo galay waxa uu dhaliyey in laga midho dhaliyo sidii ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku ballanqaaday iyo xisbiga Kulmiye in ay ka midho dhalinayaan ictiraafka Somaliland. Way ku guuleysteen. Waxaa inoo hadhay waa xaabxaab. Waxaanaanu leenahay walaalahayaga Soomaaliya, Soomaali baynu nahay, magac wuu inaga dhexeeyaa. Waxa aynu noqonaynaa laba dowladood oo istaageera oo walaala ah oo haddii beedinkeeda leeyahay isu gurmada haddii xaalad adag ay timaado.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Haweenka qowmiyadda Carabta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kana qayb galeen xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku doorteen guddoomiye cusub. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Muqdisho, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka mid a baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ururada haweenka ee ka jira magaalada Muqdisho iyo dadweyne aada u fara badan ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha haweenka qowmiyadda Carabta ah ee degan caasimada Muqdisho ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay waxa ay sheegeen in caleemasaarka guddoomiyaha haweenka qowmiyadda Carabta ee degan caasimada Muqdisho ay kusoo beegantay xilli si weyn loogu baahnaa in la helo haweenka Soomaaliyeed oo mid ah oo soo ceshada kaalintii haweenku ay ku dhex lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Caasha Cumar Geesdiir, oo ugu horreyn ka hadashay kulankaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay leedahay in xilligan la magacaabo guddoomiyaha haweenka qowmiyadda Carabta ah ee degan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Dowlad inay noo dhismatana mar walba garab taaganahay. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, dad isla dhashayaan nahay, horaa loo yiri, waa isdhalnay, waa isu dhaxnay, meelaan kala jirna male, dhaqan ayaan wadaagnay, diyaar ayaanu u nahay. Waxaana jecelnahay haddii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed aan nahay, laftirkeeda inay xafiis naga siisaan.
Xildhibaan Cabdifataax Dayfullah oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya kana qayb galay munaasabadaasi caleemasaarka ah ayaa waxa uu sheegay in tashi dheer kadib ay go'aansadeen in la magacaabo guddoomiyaha haweenka qowmiyadda Carabta ee degan caasimada Muqdisho, waxaana uu kula dardaarmay guddoomiyaha haweenka ee maanta la magacaabay.
Jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan bariga magaalada Londonna waxa ay soo qabanqaabiyeen munaasabad ballaaran oo ay kusoo dhaweynayaan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Jaylaani Ika Nuur, kuwaas oo u sameeyey munaasabad soo dhoweyn oo loogu talagalay wasiirkaasi. Waryaheena Cabdixaafid ayaa nooga soo waramay bariga magaalada London.
Halkan waxaad ku timid visit, waxaana ka timid dalkii hooyo. Qadiyadaad u timid maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu ala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa la socotay, waxaan la socday aniga wafdigii madaxweynaha oo lagu casumay shirkii weynaa oo Soomaaliya loo qabtay, aan ka soo qayb galnay. Taas ayaan ku nimid. Ilaahay mahadiisna shirkaas waa la socotaan. Waxa ka soo baxay waxa waaye waddanka wax qancin doono oo Soomaaliya qancin doono. Waxaana rajaynayaa in loo noqon doono shir maanta meel kastoo Soomaaliya ay joogaan inay wixii ka soo baxay ay gacan siiyaan, si ay mataqaanaa wixii oo implementation ama hirgelintii qodobadii ka soo baxay inuu Ilaahay u fududeeyo, annagana gacan aan ku siino. Sidaas awgeed ayaan shirkaas u nimid, waana ku guulaysanaa, alxamdulilah, guul baan taagnaa maanta.
Haddaan intaa ka soo tagna xafladdan caawa halkan ka dhacday, jaaliyadda reer Banaadir ay sida habsamida uga soo qayb galeen, wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi jaaliyada Banaadir waa igu casumeen, aniga inaan madaxweynaha sii raacay ahayd, ayaga dartooda ayaan uga haray oon aan mataqaanaa booqashadeyda dib aan u dhigtay ee safarkayga. Marka waxaan filayaa wax aan maanta aan sheegi kara maaha jaaliyada Banaadir. Jaaliyada Banaadir maanta adduunka they are on board. Adoo waa ka maqnaayeen dadka Waxaan la yaabi jiray markaan TV-da aan fiirsanayno nin wal mas'uul ah oo ma taqaannaa dad matalo sida loo soo dhoweyn jiray. Maanta waxaan umaleynaa bilow fiican inay tahay, saas inay jaaliyadda ku wadi karaan, ay shaqadooda ku wadaan. Isku xirka mas'uuliyiinta iyo jaaliyadaha dibadda waa muhim. Muhim waxay ku tahay si loola socodsiiyo xaaladda ma taqaannaa waddanka uu maraayo, ayagana si noola socodsiiyaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waddankan waddankooda maaha, meeshay u dhasheen maaha. Maanta xaaladda Soomaaliya 90% isbeddelaa ku dhacay, dhinac ammaan, dhinaca maxaa la yidhahdaa dib u dhis, dhinaca maxaa la yidhahdaa isdhexgal, wax kasta waa isbedeleen. Waxaa looga baahanyaa jaaliyada Banaadiriga inay qaybtooda ah ka maqan meesha inay ka qaataan, taasoo ah inay waddanka ku soo noqdaan. Kusoo noqosha guud ma dhehna, laakiin inay soo yimaadaan, soo arkaan xaalad dadka ay oo ka maqan oo ah maxaa la yidhahdaa caruurtooda ama walaalahooda ay soo arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Taas ayaan ugu baaqayaa.
Waxa weeye yani horta cawada waa farxsanahay, farxaddeena meel fog bay gaarsan tahay. Taasna waxa ay tahay booqashadii wasiirka noogu yimid halka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadir, ahna madaxweynaha Banaadir State, caawa qiiradeenna macnaha mid caadi ah ma aha, mid aan soo koobi karana ma aha. Waad garan kartaan maanta meesha aan marayno koleyta waad ujeedaan ay noo imaadaan laba wasiir iyo xildhibaanadooda wada socda. Ma aanan heli jirin, maantana waxaan ku helnay nasiibkaygii. Marka waxaan idin leeyahay reer Banaadirow, arrinta meeshay maraysa waad ujeediin. Haddii laba wasiir ama wasiirkii Jaylaani iyo wasiirkii kale arrimaha dibadda aanu helnay inaanu casuunno, markii hore ma heli jirin. Waxaana taa ku mahad leh dadka noo na mathalaya ee siyaasadda nagu mathalaya, xildhibaanada ah.
Waxaan horta taageersanahay shirkan dalkan London lagu qabtay. Waa markii koowaad arrinta Soomaaliya oo la keenay dad Yurub. Waxaan tala ahaan oo aan soo jeedinaa ururada fara badan oo islaamiyiinta, maadaama aan nahay dal 100% muslim, in dadkaas miiska wadahadal in la keeno. Soomaaliya saas ayaa xalkiis loo helaa.
Runtii anigu waxaan u arkaa in faa'iido badan leed, maxaa yeelay waxaa laga wada hadlay xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay. Wasiirka wuxuu soo gudbinayay message ah in dadka halkan ku sugan inay maaragtay dadkoodii wax u taraan. Xaalad dalku u sheegay, wuxuu yidhi la'aantood dalkaas inuusan dhismi karin.
Faanfaanka qabiilkee farcanaa kaa sareeye, ka fogaada fool xumaantiisii. 4.5 kan leesla furdaamihaayo, dadka lees kala fogeehaaye. 4.5 kan leesla furdaamihaayo, dadka lees kala fogeehaaye.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen odayaal iyo waxgarad loogana hadlayay ammaanka guud ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha TV-ga Universal ee gobolka Hiiraan Maxamed Cismaan Makaraan.
Tan iyo markii laga saaray Xarakada Shabaab magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soconayay kulamo isdabajoog oo ay qaadanayaan qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo maamulka dooxada Shabeelle, kuwaasoona ka arrisanaya sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka. Odayaal iyo waxgarad shalay gelinkii dambe ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada, iyagoona sheegay in loo baahan yahay shacabka iyo maamulka in wada shaqayn buuxda ay dhex marto si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee gobolka. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay odayaasha wacyigelin buuxa inay u sameeyaan qaybaha kala duwan ee shacabka si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarun u ah gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ayaa dardaaran buuxa u jeediyey qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolka, isagoona uga baaqay inay la shaqeeyaan maamulka ka dhisan gobolka Hiiraan si wax looga qabto xaaladaha ammaan ee ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Inaan la shaqayn doono haddii Alla idmo, wax sharuudan aanan ku xiri doonin. Walaalayaal, xisbiyada hadday mid diineed ahaayeen, hadday mid kaloo maadi ahaayeen, kulli waa u yeernay. Waxaanan ugu yeernay waxay yihiin wax siyaasadeed maahan, dan qof gaar uu leeyahay.
Maamulka dooxada Shabeelle ee ka arrimiyey magaalada Beledweyne ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulamada isdabajoogga ee looga hadlaya ammaanka magaalada, iyagoona sheegay inay qayb ka qaadan doonaan soo celinta ammaanka iyo bilicda magaalada Beledweyne.
Maxamuud Nuur Cagajaaf Dabaashe, wasiirka warfaafinta maamulka, ayaa waxa uu sheegay in hotelka Madiina iyo qaybo badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne intii ay ka arriminayeen Xarakada Shabaab dad badani lagu laayay, kaasuuna sheegay inaysan waxba ka galabsanin. Wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne inay u istaagaan xaqiijinta ammaanka iyo la dagaalanka Xarakada Shabaab oo uu sheegay in dhibaato xoogani ay ku hayeen.
Geeri naxtin leh mar iyo laba iyo saddex iyo midna uma ahan. Waad ogtihiin hoteelka hadda aad joogtiin wixii idinku dhaca, musiibada idinku qabsato ogtihiin. Waxaad ogtihiin dadkiina ina buuraha meydkooda laga soo qaado, madaxyadooda meeshaan la keenayo. Waxaad ogtihiin gabdho saqiira adinka aad dhasheen oo awoowo iyo abti iyo adeer u tihiin in hortiina lagu gowracayo. Waxaad ogtihiin meydadka xanuunka badan oo noocaas oo kaleeta iyo geerida naxtintaas kale dadka soo maraa tihiin.
Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Beledweyne waxaa ka soconayay kulamo isdabajooga oo looga hadlaya xaaladaha guud ee gobolka, iyadoona ay qayb ka ahayd kulamadii ammaanka iyo weliba sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha oo ay hadda dhibaatooyin xoogani ku haystaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, kulamadani ayaana la ogeyn waxa ay ka bedeli karaan xaaladaha ammaan ee gobolka, iyadoona si weyn looga warhayo gacan ku haynta magaalada inay ku hayaan ciidanka Itoobiya iyo kuwa dooxada Shabeelle. Marka laga reebo degmooyinka kale ee gobolka, waxaa si buuxda gacanta ugu haya Xarakada Shabaab. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Taakulo ayaa waxa ay gaarsiiyeen qoysas gaaraya 1020 qoys oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo barakacayaala raashin, sida uu kusoo waramay wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, Axmed Xuseen Warsame.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada adduunka WFP ayaa raashin mucaawimo ah soo gaadhsiisay 1020 qoysi oo barakacayaal ah oo degan goobo ku yaala magaalada Hargeysa. Mucaawimadan oo isugu jirta noocyo kala duwan oo raashin ah ayaa hay-adda WFP waxay soo dhex marisay oo deeqdan dadkan tabaalaysan soo gaadhsiiyey hay-adda samafalka ee waddaniga lagu magacaabo Taakulo. Dadka deeqdan la gaadhsiiyey ayaa isugu jira dad ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo qaybta labaad oo ah dad iyana ku barakacay gudaha Somaliland xilligii abaarihii ugu dambeeyey ay dalka ka dhacayeen, kuwaasi oo degan laba kaam oo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Taakulo, Cumar Jaamac Faarax, ayaa waxa uu ka warramay deeqdan waxyaabaha ay ka kooban tahay, isagoo dhinaca kalena sheegay in kaalmooyinku aanay ku ekayn Somaliland gudaheeda oo keliya, balse meelo badan oo kala duwan ay hore u gaadhsiiyeen.
Maanta waxaannu halkan cunto ugu qaybinaynaa 1020 qoys oo ka mid ah dadkii ay waxyeeleeyeen abaarihii waddanka Soomaaliya ka dhacay. Waxaa halkan ku yaalla laba qaxooti oo laba kaam oo u kala qaybsan, mid ay deggan yihiin dad barakacayaal ah oo ka yimi koonfurta Soomaaliya iyo mid kaloo ay deggan yihiin dad u dhashay waddanka Somaliland oo ay waxyeeleeyeen abaarihii waddanka ka dhacay, xoolahoodii ka qaadeen. Dadkaasi waa 1020 qof maanta inta aannu cuntada ugu qaybinaynaa, cuntadaasoo ka kooban saliid, misir iyo galley oo aannu ka soo qaadnay oo ay ku taakulaysay hay-adda WFP, hay-adda cuntada adduunka ee WFP loo yaqaano, oo soo marisay hay-adda Taakulo Somali Community. Waxaannu markaa guddoonsiinaynaa dadkaasaannu maanta cuntada siinaynaa. Hay-adda Taakulo ma aha markii keliya raashino gaadhsiiso dad qaxootiyaala ama barakacayaala. Waxaannu hore u gaadhsiinay cuntooyin gobollada Sanaag iyo Sool, waxaannu gaadhsiinay Muqdisho oo ka mida koonfurta Soomaaliya, waxaannu gaadhsiinay Jawhar, gobollada Shabeellada Dhexe iyo Afgooye ayaannu hore cuntooyinkan oo kale uga qaybinay. Markaa ma aha tani waa taayadii ugu dambaysay aannu maanta qaybinayno. Waxaannu rajaynaynaa inaannu kollay xasanaad iyo ajarba ka heli doonno.
Mas-uuliyiinta dadka barakacayaalka ah iyo xubno ka tirsan dadka ku jira kaamankan barakacayaalka laftooda ayaa kelmado mahadnaq ah iyaguna halkaasi ka soo jeediyey.
Anagoo ku hadlaya codka muuqaalka dadkan halkan taagan, kaambigan Kaambe B oo ah South Soomaaliya, dadkiisoo halkan ku xaraysan, waxaan u hambalyaynaynaa madaxda mashruucan hogaaminaysa Taakulo NGOs iyo hadaadda WFP, martisharafta kale oo joogta iyo saxaafaddaba. Waxaan leenahay kaalmooyinka aad soo gaarsiiseen, Ilaahay baa kaalmo leh. Dadka qaxootiga ee halkaa jooga ee South Soomaaliya waan idinku hambalyaynaynaa.
Weyn u qabay runtii, aad iyo aad iyo aad ugu qabay raashinka maanta loo qaybinayo, taasoo aanu annagana na farax gelinaysa. Waxaanu mahad ugu celinaynaa xafiiska Taakulo iyo xafiiska WFP, labadaba waxaanu u celinaynaa mahad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah barakaca Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha raashinkaana soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahadle.
Waxaan teeda kale guddoomiyaheeni Yaasiin, waxaan kaloo ka hadlayaa hadduu Alla yidhaaho siday maanta wax noogu keenaan inay berina ay noogu keenaan hay'adda maanta oo noo keentay raashinkan Taakulo iyo WFP oo raashinkaa noo keenta. Ilaahay baa mahadla, iyadaa mahadda leh.
Kaalmooyinka la gaarsiiyo dadka tabaalaysan ayaad moodaa in sanadihii ugu dambeysay ay si weyn sare ugu soo kacayeen, haddii ay tahay kuwa ka imanaya hay-adaha caalamiga ee samafalka iyo hay-adaha samafal ee waddaniga ah intaba. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee ku dhaqan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, u qaabilsanaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha waddanka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ugu talagaleen inay mas-uuliyiintaasi kusoo dhoweeyaan, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada London Ibraahim Cumar Baafo oo TV-ga Universal uga soo warama magaalada London.
Madaxweynaha Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey munaasabad ay usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Britain. Haddaba madaxweyne Faroole ayaa waxaa sidoo kale barbar socday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya, Augustine Mahiga, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dadweynaha oo farxadi ka muuqata ayaa u sara istaagay iyagoo ku soo dhoweeyeen madaxweyne Faroole iyo wafdigiisaba goobta munaasabadu ay ka socotay. Saacad kadib ayaa haddana goobta waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Cabdiweli Gaas, oo isna ka mid ahaa martidii lagu casuumay isu imaatinkan. Intaa kadib ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta timid halkaasi hadallo gaaban ka soo jeediyeen, iyagoo ku ammaanay doorka dowladda Puntland ay kaga qayb qaadatay gedi socodka nabadda.
Waad mahadsantihiin runtii, aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntiina, xafladiinan aad u wanaagsan. Aniga iyo madaxweyne Faroole iyo madaxweynihii jamhuuriyadda iyo wufuud kale waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii London, waad la socotaan. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska, aad baan uga mahadnaqaynaa shirkaas wanaagsan oo Soomaalida u qabatay, oo intaasoo madax oo adduunka ahi iyo hay'adooda ka soo qayb galaan in Soomaaliya loo qabto, go'aamo fiican ay ka soo baxaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku tala jirnaa sidoo kale in roadmapka la dhammaystiro, in dastuur wanaagsan oo Soomaaliyeed oo Soomaali istaahila loo sameeyo, in baarlamaan cusub oo Soomaaliyeed lasoo xulo, lagu soo xulo criteria iyo tayo wanaagsan lagu soo xulo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa isna jaaliyadda u sheegay in dowladdiisa ay aad u sugtay ammaanka deegaanka.
Waxaan idiin sheegayaa guud ahaan Puntland inay ahayd nabad markii aanu ka nimi, haddana ay tahay nabad. Waa jirtaa waxyaaba adinku aada maqmaqashaan mararka qaarkood, laakiin bilihii ugu dambeysay aydanba maqlayn oo waxbaa lagu dilay Boosaaso, waxbaa lagu dilay Gaalkacyo, waad maqli jirteen. Taasuna hadda waa iska soo dhammaatay, waa soo gabagabowday. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan dhegihiinu waxun aanay maqal mar dambe. Carrigu waa nabad, barwaaqana way taallaa. De hadda inaanu batroolkii wax qodnayna waaba ogtihiinoo.
Aniga oo ah safiiradda Soomaaliya u fadhida India, waxaan rabaa laba kalmadood inaan meeshan ka idhaahdo. Waxay khusaysaa dowladda Puntland. Puntland waxay hormuud ka tahay isu haynta iyo unity-ga Soomaaliya.
Ugu dambeynna madaxweyne Faroole ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey oo dhinacyo walba taabanaysa.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa intiina halan ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabisay xafladdan qiimaha leh, sida fiican loo agaasimay, loo nadaamiyey, wakhtigeeda loo ilaalinayo. Waxaan adduunyada tusnay inaanaan caasimadaha adduunka mooye meel kale shir lagu qaban karin inay beynowday ee waddanka iyaga gudihiisa ku qaban karin. Waxaan tagnay Xamar oo muddo la tegin, aniga iyo wafti aan hogaaminayo reer Puntland. Waxaan ku soo saxiixnay road mapka geedi socodka nabadda iyo dowlad Soomaaliyeed oo cusub. Waxaan u bixinay jamhuuriyaddii saddexaad inay dhalato Bisha August 20-keeda iyadoo dhammaystiran. Waxaanu ku soo dhoweynay markii ugu horreysay dowladda federaalka muddo wax nagu kala jireen magaalada Garoowe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli Maxamed Cali oo muddo aan socon oo guriga ku xiraa baa waxaan socodsiinayey 4 kilomitir oo magaalada Garoowe dhexdeeda, iyagoo faraxsan oo qoslaya dadkiina soo dhoweynaya.
Fanaaniinta reer Puntland ayaa heeso cusub ku soo bandhigeen oo lagu ammaanay dowladda Puntland iyo madaxdooda. Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxay qayb ka tahay munaasabadaha loo sameynaya madaxda Soomaalida ee ku sugan magaalada London. Caawa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale munaasabadiisa oo ku weheliyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas ayaa waxaa isna ula hadlay jaaliyadda ballaaran ee reer Puntland ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen arrimaha ay ku sheegeen inay soo kordhiyeen qurbo joogta Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ah inay haatan faraha la soo galeen arrimaha. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulla Magan, xildhibaan Bood, oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlayay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen qurbo joogta iyo marxaladaha cusub oo ay la soo kordheen, isagoona sheegay in horey loo ogaa in dadka ka yimaada dalka dibaddiisa ay keenaan arrimo la xiriira maamul goboleedyada, balse sida uu yidhi haatan ay soo kordhiyeen arrimo dhanka dhaqanka oo aan loo baahnayn. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu jahwareersanaa arrimaha maamul goboleedyada, isagoona sheegay in arrintaasi ay haatan soo bedeshay arrimo la xiriira in qurbo joogta ay faraha la soo galeen dhankii dhaqanka iyo soo jireenka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in haatan ay soo baxayeen maalmihii ugu dambeeyey inay ku dhawaaqayeen dadka ka imaanaya dibadda inay yihiin ugaasyada oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dhaqanka Soomaalida.
Dadkii dibadaha ka imaanayey oo dalka awal ka tegey oo aan lahayn naftooday la carareen oo aan lahayn nabadgelyay doonteen oo qaxarkan iyo dagaallada tan iyo waxaanay ka fogaadeen, waxay la yimaadeen siyaasadihii ay awal ahayd maamul goboleedyadii iyo degmooyinkii nin walba uu arki jiray oo uu madaxweynahan ka noqon hayaa lahaa oo dibadda ka imaanayey oo isbarbar yaacayey oo aanu la yaabanin oo weli dalkaas gudihiisa qof jooga aan laga maqlin maamul goboleed baan isu magacaabahayaa oy ahayd waxaan ka xishoonaynay, ayagoo awal ka xishoon waayey oy ahayd wax ajanabi gadaal ka taagan yahay oo fidno Soomaaliya loo horseedahayay ahayd. Waxaa ku darsantay in haddeer dhaqankii dad isku magacaabahaya dibadda ay ka yimaadaan.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay ka dhacday qeybo ka mid ah gudaha waddanka Kenya in lagu duubay Ugaas dhaqameed ah qurbo joogta Soomaaliyeed, kaasi oo uu sheegay inaysan jirin cid markaasi wakiil uu ka yahay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed dhanka siyaasadda ay hogaamiso dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliyana uu yahay golihii sharci dejinta, dhanka dhaqankana ay jiraan hogaamiyaal ay ka mid yihiin ugaasyada, balse aan la aqbali karin in dad Soomaaliyeed oo in ka badan 30 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa ay yimaadaan islamarkaana ay boob ku sameeyaan dhanka dhaqanka.
Siyaasiyan dadka annagaa xukunno, annagaa ka mas'uula wixii siyaasad ah, annagaana noogala dambaynhayaa, dadkuna nagu ogol yahay iyo deegaan.
Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegayaa inay ku dadaaleyso sidii ay ugu lug yeelan lahayd batroolka la sheegayo in laga helayo dhulka Soomaaliya mustaqbalka, iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey shir ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay dowladdaasi sheegtay inay qeyb lixaadle ka qaadanayso arrimaha gurmadka iyo ammaanka waddanka Soomaaliya. Ayaa haddana sida uu qoray wargeyska The Guardian, dowladda Ingiriiska ayaa la sheegayaa oo dhowaan u qabatay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya shir ballaaran oo ka dhacay waddanka Ingiriiska socdayna hal maalin, ayaa waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso arrimaha bini-aadamnimada iyo weliba dhanka ammaanka siday uga caawin lahayd dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna wargeysku sheegay in ay dowladda Ingiriiska rajaynayso mustaqbalka inay ku lug lahaato kelitaanka shidaalka waddanka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa haatan sii kordhinaysa xiriirka ay la yeelanayso dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Khubarada dhanka shidaalka ayaa waxa ay sheegayaan in shidaalka Soomaaliya laga helayo uu yahay midka ugu wanaagsan, iyagoona tusaale usoo qaatay inuu la mid yahay shidaalka laga helayo waddanka Kuwait.
Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Universal oo aan warkan idinkaga soo gudbinayno si toosa istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Intaan daawadayaal u gudbin qodobada dibadda oo ay qayb ka tahay ciidamada Siiriya oo duqeeyey magaalooyinka ay ku xoogan yihiin mucaaradka, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Kulan looga hadlayay caqabadaha hortaagan adeega garsoorka iyo cadaaladda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boorame, kaasi oo ay ka qayb galeen garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiil ka socotay ciidamada booliska iyo xubno kale. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Boorame, Xasan Raage.
Kulan ay soo qaban qaabisay Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa uu ka dhacay xafiiska adeega sharciga ee ku yaala magaalada Boorama. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, laamaha garsoorka ee kala gedgedisan, taliyayaasha saldhigyada booliska ee magaalada Boorama, taliyaha ciidanka asluubta, garsoorayaal iyo qeybo kala duwan oo iyagu markaasi ka shaqeeya laamaha ku shaqada leh adeega sharciyada. Ugu horeyn kulankaasi waxaa furay oo halkaasi ka hadlay Cumar Cabdilaahi Cali oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, islamarkaasina ku dheeraaday cadaaladda iyo ilaalinteedu faa'iidada ay leedahay.
Afghanistan ama Soomaaliya waxa la isku haystaa waa cadaalad. Cadaaladduna waxa weeye dee dadka qaarna cadaaladda way raadiyaan, dadka qaarna cadaaladda intay bartaan ayay isku dayaan inay dadkana baraan, dadkana ku xukumaan oo ay ku maamulaan. Marka waxaan filayaa hawsha idintaa la hawl yar maaha, oo annagu haddaan ardaydii soo barnay aqoontii, idinkana hawsha idintaa la waa in cadaaladdii dadka lagu dhaqo. Marka tiirkaas waa ka koowaad. Tiirka labaadna waxa weeye in dadku sharciga ay ku dhaqmaan. Marka
Madashaasi waxaa sidoo kale ka hadlay garsoorayaal dhowr ah oo halkaasi kasoo tabiyey caqabadaha kala duwan ee had iyo jeer la kulma habsocodka garsoorka iyo cadaaladda, taasi oo ay sheegeen in ay dhibaatadaasi inta badan ay ka timaado xagga dadweynaha.
Cadaaladda sideedaba horta Ilaahay ubaa cadaaladda haya. Qofku waxbay seegi karayaan, waa qof basharo bini aadama weeyaan halkaa, laakiin waxay ka seegayaani hadduu ugu talagalana waa wax isaga aakhira lagala xisaabtami doono. Haddii uuna ku talagelin ay kamac kaga dhacdana waa wax Ilaahay xaggiisa laga xasa.
Garsoore maaha, waayo waxa weeye 50-ka kiisaad qaadaysa nin waliba wuxuu doonayaa siduu isagu doonayo. Hadda waa daalinkii isagu wax dhacayay iyaa doonaya inaad tiraahdo haa waad ku saxsantay ood ugu jiidid. Kolkaad ka qabatidna wuxuu leeyahay makaa balaayo ku dhacday. Kolkaa waxa weeye garsoore waa keligii. Bulshadeennaasoo dhanna waxaan doonaynaa inuu wax inoo musuq maasuq.
Sharcina waa kow. Haddaad sharci aqoonin, wax ka hadlaysa, wax ka ku hagaagsan ma jiraan. Marka waxaan leenahay intaa kuma joogayno, takhasus in la gaadho insha Allah. Waxa weeyaan jaamacado waaweyn oo.
Had iyo jeer annaga horta xafiiska iyagani waxa weeye wuxuu u adeegaa ama kaalmeeyaa dadka masaakiinta ah, dadka adduunka haysta ee qabsan kara qareemada maaha shaqeeya legal clinic ahaan way nala shaqeeyaan, waajibaadkooga na way yaqaanaan, waajibka aan leenahayna way yaqaanaan oo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin had iyo jeer waxaad moodaa saldhigyada laftirkooga dhibaatooyin baa naga haysta.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boor.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku aadanaa in xayiraada laga qaado shirkadii Barakaad. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid wanaagsan. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa lagu soo dhoweynayey sii deyntii shirkadda Barakaad oo muddo ka badan 10 sana u xayirneed Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaybteedii la dagaalanka argagixisada caalamiga, kadib markii ay dusha kaga tuureen eedeymo shirkaddu ay iska fogeysay una aragtay inay ahayd mid siyaasadeed.
Marka waxay la tahay xiritaankeedii markii horeba inuu siyaasadaysnaa oo siyaasad ahaan loo xiray, laakiin aan waxba lagu haynin.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ooyana ka soo qayb galeen. Shirkadan ayaa qaybaheedii ka mid ahaa xagga xawaaladaha iyo weliba dhigashada lacagaha bangiga, iyadoo qaybteedan bangiga ay u shaqaynaysay bangiyada caalamiga ah ee dunida isticmaasho.
Bangi ma jiro inta aad hadda dhigatid 5 daqiiqo gudaheed aada lacagta ka qaadan karaysid tuulo cidlo ah oon koronto lahayn. Marka waxay ahayd arrin cusub oo bunuugta tartan gelinaysay, balse khatar cabsi ay u arkeen. Sidaasoo kale Barakaad sidii la rabay in loo difaaco looga difaacin ee waxaa loo qaatay inay tahay wax qof leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna shirkaddu waa inayna u qaadan inuu qof leeyahay. Shirkadda shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabka Maraykanku ma aqbalahayo General Electric in la xiro ama la baabi'iyo, sababtoo ah kumayaal iyo malaayiin baa ka shaqaysa, intaasoo qoys ayaa ku xiriirta. Sidaas awgeed waa hanti ummaddu ay leedahay, ummadaana dhacsanaysa.
17-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd kolkii la fasaxay shirkadda Barakaad iyo milkiilaheeda Axmed Nuur Jimcaale, taasoo dadku ay aad ugu farxeen. Ayaa haddana waxaa jiray warar been abuur ah oo sida la sheegay oo laga shaaciyey qaar ka mid ah shabakadaha internetka oo sheegaya in isla maalintaasi xanibaad cusub lagu soo rogay milkiilaha shirkadda, taasoo isaga qudhiisa beeniyey kuna tilmaamay inay tahay been abuur aan la rumaysan karin.
Midaan hadda socota ee la dhahahayo asagiiba haddana la maagahaya, waxaa weeye kama marna, iyadana siyaasad kama marna, balse tijaarada, tartanka tijaarada kama marna. Marka waxaan leenahay dadka ha ku tartamaan si nadiifa ha u tartamaan, ee laakiin colaad yaan la gelinin oon colaad lagu darin oon si colaad leh iyo information qalad ah inaan la siinin adduunka, inaan la siinin.
Xawilaadda Barakaad ama shirkadda Barakaad aan dhehe in loo soo celiyey jismigii cisigii ay lahayd in dib loogu soo celiyo loona ogolaaday inay ka shaqeyso Soomaaliya. Taas waxaan la qabaa walaalahay aan la qabaa, balse waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maskaxda ka dambaysa Barakaad. Barakaad aadaa looga hadla waxay qabato wanaaga, laakiin maskaxda ka dambaysa oo ah Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, oon isleeyahay runtii dunida taariikhdu way qortaa, xigmadana jirta dhahaysa qofka bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa xilliga dhibaatadu iyo culaysku jiraan meesha uu ka taagan yahay ee laguma qiimeeyo xilliga barwaaqada iyo baraaruhu jiraan meeshuu taagan laguma qiimeeyo.
Sheekh Axmed Nuur Axmed Cali Jimcaale Jabuuti aan ugu taga maalin dhaweed isagoon ay aqoonin. Niman ganacsadaha meeshaan ku lahaa nala yiri ganacsato isu tagtay dowladda Jabuuti la degan. Waa u galna aniga gabar kaloo waas, waxaan dhahnay bal aan galno. Isagoona aqoonin noo soo baxay, waana qaabilay. Lacagta uu isiiyo masaakiinta iigu dhiibo haddaa idin sheego waaba qaraxmaysa, waa idinka dhaafaa.
Shirkadda Albarakaat tan iyo markii la aas-aasay ayaa dalka Soomaaliya waxay ku soo kordhisay waxyaabo aad u fara badan oo dadka Soomaalida si aad ay ugu heleen, hadday noqon lahayd xagga xawaaladda, xagga bangiga lacag dhigashada iyo weliba xagga isgaarsiinta. Waxaa sidoo kale ay lahayd shirkaddaasi adeegga boostada oo dadku si aad ah ay uga heleen.
Annagoo waxba aana haysanin oo qaarkeen diaspora ay yihiin oo dhaqaalaha xaaladda Ilaahay iska ogaay siday ahayd, telefoonka ugu horrey annaga aan dirsanna waxaa na siiyey muxuu ahay shirkadda Albarakaat.
Madaxweynaha dalka Jabuuti
Marka markii nidaam cusub oo kooda ka sarreeya marka meesha la keeno.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisaba, madaxda sare ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Augustine Mahiga.
Xiritaankii shirkadda Albarakaad ayaa waxay ku soo beegmaysay xilli labada daarood ee mataanaha Twin Towerska New York la burburiyey, taasoo dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ay sheegeen shirkadda Albarakaad inay ka mid noqotay shirkadihii la mamnuucay in adeegoodu ay isticmaalaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London. Intaas ka.
Waxaa maalinta beri ah lagu wadaa in lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa barnaamij bandhig oo loogu talagalay nabadda iyo sidoo kale dhaqanka, farshaxanka iyo weliba waxduubista, Kaasi oo la filayo maalinta beri ahna inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda KMC ayaa waxaa maalinta beriya ay ka furi doontaa magaalada Hargeysa bandhig caalami ah oo ku saabsan farshaxanka nabadda iyo miidhiyaha. Waxaa munaasabadan lagu soo bandhigi doonaa natiijooyin tartamo ay u qabteen dhallinyarada oo ku saabsan warbaahinta. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey xidhiidhiyaha mashruucan Cabdilaahi Faarax.
KMC oo ah Co Media Corporation muddo fara badan iyo activity fara badanna ka qabatay waddanka oo ku saabsan miidiyaha, inaannu halka ku soo bandhigi doono berito maharajaan ujeedooyin fara badan leh. Maharajaankaas oo dhallinyarada Somaliland iyo wax allaale wax af Soomaaliga ku hadlo oo dhan aanu u bandhignay inay ka soo qayb galaan. Maharajaankaas wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin sawirka gacanta laga sawiro xirfadda, sida kan aad ka aragtaan halkan oo kale, ka lagu qaado kamaradda, haddii eebaqadarkeeda leeyahay gabayada, tartanno fara badan oo noocaas oo kale ah, iyo wax allaale wixii ku saabsan nabadda xoojinteeda iyo samaynteeda iyo tilmaamisteeda. Ma aha maharajaanka ama tartankan ama ujeeddada tani tii mid intaa ku dhammaan doonta. Waxa weeye tii ugu horreysay ee laga qabto hadda ka hor iyo kadibba Geeska Afrika, waa tii ugu horreysay loona qabto dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan meel kasta ay joogaanba, dibad iyo gudaba. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa soo socdana in la gaarsiin doono Geeska Afrika oo dhan, sida waddamadan kale ee jaararkaynalaa.
Master Bin oo ah madaxa xidhiirka caalamiga ah ayaa waxa uu ka warramay doorka ay ka qaataan nabadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaasha ayaa waxa ay ka kala imanayaan meelo badan oo ka mid ah Bariga Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee goordhowna soo gaaray iyo wariyaasheenna.
Hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee Karan oo fadhigeedu yahay ismaamulka Dirdhabe ayaa raashin deeq ah oo isugu jira bariis, sokor, daqiiq iyo saliid gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan degmada Shinile. Qoysaskan ayaa aada ugu baahnaa raashinkan deeqda ah, waxaana lagu bixiyey meel fagaar ah, taasoo si nidaamsan ay u socotay qaybinta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka nasiibka u saamaxay inay raashinkan helaan oo dareenkooda aan wax ka weydiinay.
Raashinka waxaana na siiyey sonkor, bariis, saliid, daqiiq. Maanta raashinka nadaafkana noo siiya, weli Shinila raashinna nooma siiy. Dowladdu 100% bay mahadsan tahay, maadaama raashinka si fiican oo nadaaba noo siisay. Waa kaa aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay maanta raashin bariis iyo sokor iyo nadaaf sidaa noo siiyey. Haye, aad iyo aad baan uga guddoonnay.
Waxaan u mahadnaqaynaa ubaxaa raashinka noo keenay, dowladda raashinka noo keentay ee sidaa fiican noo siinaysa, iyaan 100% ugu mahadnaqaynaa. Cimrigiinnuna ha dheeraado, mijihiinnana Allaha yabaaliyo, madaxiinnana Allaha raadiyo. Raashinka maanta lana siiyey ku lamida weli namaba soo marin. Mar baa halkaa wax lagu waxeeyey, markiina maba cusalayn, araggahan aragnay mooyaane. Farxadda maanta 100% baan ku mahadnaqaynaa. Yaa 100% baan hooye ku mahadnaqaynaa, inigaan ni mahadnaqaynaa, dowladdaan u mahadnaqaynaa, ubixiinaa baan u mahadnaqaynaa.
Intaa kadib ayaan maarayaha hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee loo yaqaano Karan wax ka weydiinay deeqdan halka ay ka heleen iyo qorshaha u yaala hay-addan Karan.
Ugu horeyn mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan mahad ballaaran soo jeedinaynaa TV-ga Universal oo runtii halkan lagu soo booqday, aad bay u mahadsan yihiin. Hay-addani Karan ee gargaarka iyo horumarinta tan iyo intii la asaasay dhowr arrimood bay ku kacday, dhowr hay-adood bay heshiis la gashay. Waxyaalaha heshiiska ay la gashay waxaa ka mid ahaa oo runtii ahaa hay-adda Hodoon laydhaa oo qurba joogta dibadda ku nool aanu xidhiidh leenahay. Markaan raashinka aan ugu talagalnay waxa weeye ugu horreyntii 15,000 buu ahaa, laakiin waxaa ugu dambeyntii ay kusoo biyoshubatay ilaa imika 12,000 oo qoys. 12,000 oo qoys bay kusoo biyoshubatay oon annagii hay-addii hadda wada wadnaa. 12kaas oo kala siinay saddex degmo gobolka Shiniile qaybihiisa. Waxaa ka mid ahaa Shiniile oo markaa isku jira isagii Hadhagaale iyo degmada Ayshaca. Sidaas darteed saddexdaa degmo ayaan dooranay oo annagoo ka tix raacayna warbixinta ka soo baxday xafiiska DBB da ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay-adan Karan ayaa diyaarisay deeq la gaarsiinayo in ka badan 12,000 oo qoys oo ah dad ku dhaqan degmooyinka Shiniile, Hadhagaala iyo degmada Ayshaca. Waxaana dhammaan inta howlahan ay socdeen gacan weyn ka geystay xafiiska ka hortaga abaaraha iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee degmada Shiniile. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Kulan ay isugu yimaadeen ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta dugsiyada sare ee xaafadda Islii ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Islii High School oo ku yaala bartamaha xaafadda Islii ee degmada Kaamakunji, iyadoo ujeedada kulankana ay ahayd sidii loo guddoonsiin lahaa ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee xaafadan ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta iskuulka lacaga ay ugu talagashay sanduuqa horumarka ee CDF oo ay bixisa dowladda Kenya. Xildhibaanka degmada Kaamakunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa lacagahan ay ugu talagaleen ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta iskuulka si aanay waxbarashadooda hakad u gelin oo jeeg ahayd u qaybiyey maamulada dugsiyada sare ee degmadan, lacagtaasoo ahayd 4,700,000 oo shilinka Kenya ah. Waana markii ugu horreysay ee muddo 2 sano ah oo CDF ay soo gaarsiisa degmadan mashruucan. CDF ayaa bixisa lacaga ay ugu talagasho horumarka dalka.
Xaflad farxad leh oo ay isugu yimaadeen waalidiinta iyo macallimiinta dugsiyada sare ee xaafadatan, ayagoo u yimid inay qaataan lacagihii loogu talagalay dadka caruurta iskuullada sare iyo jaamacadaha halkan ka dhigta oo helay scholarship iyo lacag ay waxbarashadooda horey ugu sii wataan. Mashruucan xaafadda oon anigu madaxda ka ahay waxaa ka faa'iiday 700 oo arday, 4,700,000 oo shilin baana ku baxaysa. Waxaana loogu talagalay ardooda waalidiintooda aan ay awoodi karayn inay waxbarashada ka bixiyaan. Sidaad ogsoon tihiin, xaafadda Kamukunji dad masaakiin oo fara badan baa ku nool. Inkastoo sidaa tahay, waxaa jira carruur dadaal badan samaysay, waxbarashadoodana sii wadata. Waxaanan gartay haddaan ahay xildhibaanka xaafadda carruurtaasoo kaleeto inaanan laga tegin oo lacag gacan qabtaa, la garab galaa oo waxbarashadooda ay dhammaystaan. Carruurtu fooman bay soo wada buuxiyeen, xaafad kastaba 120 foom baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi soo qorta carruurta dhibaataysan ee u baahan in la taageero. Ninka jiifka ah amase xaafadooda madaxda ah baa markaa u tegey, soo ogaaday inay dhibaataysan yihiin oon ay awoodi karaynin, soo ogaaday inay waxbartaan oo ay dadaalaan. Markaa ka dambowna soo magacaabay oo yidhi carruurtaasi waan soo ogaanay dhibka haysta, haddii la taageeri kara ha la taageero. Ilaa 1,200 oo arday ayaa ka faa'iidaysanaysa, laakiinse qaybo kaleeto oo dhowra ayaa noo haray oo bilooyinka soo socda aan bixinayno oo sii kordhin doona xisaabta carruurtaasi. Waxaa jira dad aanan dugsiyada sare amase dugsiyada amase jaamacadaha aan wax ka dhigan, laakiin tababar degdeg ah oo muddo gaabana u baahan. Mashruucan scholarshipka CDF-ka dadkaasoo kale wax ma siin karo, laakiin haddii aan ogaado baahida ka jirta iyo dadka intay yihiin caddadooda, waan eegi karnaa sidaan u caawin lahayn dhallinyarada noocaas oo kaleeta ah oo tababarka farsamada amase driving license amase technical u baahan in la baro. Laakiin dugsiyada sare ee xaafaddan waa 7, laakiin waxaa jira ilaa 50 iskuul oo ka baxsan xaafadda iyo degmadaba oo dalka ku wada faafsan in arday halkan ku dhalatay ay ka dhigtaan, iyo jaamacadaha waaweyn ee Nairobi University, Kenyatta University, Moi University, Multimedia University, Kenya Polytechnic University, intaasoo dhan arday ilaa 700 oo xisaabtooda lagu qiyaasaa ayaa ka faa'iidaystay. Waa markii ugu horreysay muddo 2 sano ah. Intii ka horreysay lacagta CDF-ka dadkii maamulayay masuqmaasuq iyo tuugo ayay ku sameeyeen oo wax lacagoo soo gaadhay shicibka ma jirin, jeebkay gashan jireen. Waa markii ugu horreysay muddo 2 sano ah dadka Kamukunji ay ka faa'iidaystaan sanduuqa horumarka loogu talagalay xaafaddana CDF-ka.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Ciidamada Suuriya ayaa lasoo sheegayaa inay weli wadaan duqeymaha ay u geysanayaan magaalooyin ka mid a waddankaasi, gaar ahaan kuwa ay ka dagaalamayaan dhinacyada mucaaradka ee ka horjeeda dowladdaasi. Ciidamada waddanka Suuriya oo adeegsanaya karneelada iyo weliba madaafiic kala duwan ayaa si xoog leh ugu weeraray magaalooyin ay ka mid yihiin kuwa ay ka arrimiyaan mucaaradka, iyadoona la sheegay in arrinkaasi uu kusoo beegmayo xilli kulan ka soconaya magaalada Geneva looga hadlayo sidii loo gargaari lahaa dadka ku dhaqan waddanka Syria. Waxaana kulankaasi laga sheegay in loo baahan yahay in gurmad xoogle la gaarsiiyo dhanka bini-aadanimada ah dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan waddanka Syria, kuwaasoo ay waxyeeleeyeen dagaalada ka dhacaya halkaasi.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Universal, idinkana imaanayay isuudiisa magaalada Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid lamid aynu ku kulmaynana, dhammaanteeda oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.